Magacayda waa Cabdullaahi Siyaad, MCA ga laga soo doortay Lafey Ward. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimo muhiim oo xasaasi oo reer Mandera County haysta. Midda ugu horeysa waa arrinta biyaha. Sidaad ogtihiin, waqti abaar oo aada u kulula la joogaa oo sanadii roobkii uu yaraaday. Marka taas waxay keentay dadkii wada xoolo dhaqata dhib weyn inuu ka imaado oo cunto la-aan ay dhacdo oo xoolihii cunto la-aan ay yihiin oo daciifeen oo biyo meel dheer ay u doonan karin. Marka arrintaas hadda waxay keentay xoolihii sidii dadkii camal in raashiin macnaha loo raadiyo, biyihii meeshii ay fadhiyeen loo keeno. Marka waxaan ugu baaqa mid ugu horeysa county governmentiga Mandera, Department of Water. Shaqo hore si fiican waa ugu qabteen, waan ognahay, waa soo dadaaleen inta karankooda ah, laakiin hadda waktigii waxaa la joogaa dadaalkooda ay labalaabi lahaayeen, maxaa yeelay dhib weyn oo crisis ah kasoo socdo hadduu Ilaahay roob noo keenin. Midda ugu horeysa, water trucking, biyi in loo geeyo dadkii meelaha biyo la-aanta ah, biyi in loo geeyo, gawaari la kireeyo, dadkii biyo loo geeyo, xoolihii biyo loo geeyo, waa arrin muhiim ah. Maanta wixii ka horreeya hadda lama bilaabin oo crisis level ma gaarin, laakiin hadda maantadan wixii ka bilowdo xoolo soo aroori karo oo magaalo imaan karo oo biyo ka cabi kara ama tuulo ma jiraan. Marka waxaan rabnaa inuu sidii ugu dhaqsada badan ay bilaabaan inay biyo dhaamis u sameeyaan dadka miyiga degan oo reer Mandera. Taas waa mid. Midda labaad, waxaa jira ceelal badan oo hore u shaqeynayay oo pressurega la saaray daraaddeed breakdown uu ku dhacay. Ceelasha waa jabeen, engine ka halaabay, pump baa ka halawsan, wax baa ka halawsan, ceelasha way fadhiyaan. Arrintii sida ugu dhaqsaa badan inay hagaajiyaan. Waxaa ka mid ah meeshaan hadda laga soo doortay Kamuurliban, ceelkeedu wuu jabay, engineka wax ka halaabeen. Reer Kamuurliban hadda way fadhiyaan, annagayna sugayeen iyo Ilaahay. Marka waxaa la rabaa in arrimahaas camal sidii u dhaqsaa badan. Beriga hore hal macnaha usbuuc iyo 10 beri gudahooda arrinteeda lagu xalin jiray. Hadda waxaan rabnaa 2 beri, 3 beri ku dhaafin oo arrimaha breakdownka la xaliyo. Lafay sida camal town, ceelka ugu muhiimsanaa oo ugu weynaa magaalada supply garaynaya, asagana waa uu jabay, breakdown ku dhacay. Marka waxaan ka codsanaa Department of Water, county government, inay arrintaas usoo degdegsadaan. Lafay kelix maaha, Mandera meelo badan ay ceelal ka jaban yihiin. Marka inay dadaalkooda ay macnaha zaid u muujiyaan aan ka codsanaa. Midda saddexaad, countiga iyo NGOs, hay'adaha macnaha samafalka, dowladda national, waxaan ka codsanaynaa, dadkii waa rafaadsan yihiin, masaakiin waaye dadki, wax la cuno lama hayo, xoolihii wax la siiyo lama hayo, dadka biniaadamkana wax la siiyo lama hayo. Marka sidii ugu dhaqsaa badan ayagana waxaan ka codsanaynaa inay la soo gaaraan raashiin, maxaa yeele waqtiga hadda ka dambe, wixii hadda ka dambeeya kuleyl zaa'id aa jira, naf inay go'daab laga yaabaa. Marka waxaan rabnaa inay raashin dadka la soo gaaraan. Hay'ada ayagana waxaa jira oo arrimaha agriculture ka shaqeeya, county department agriculture waa jirtaa, dowladda national waa jirtaa, NGO na waa jiraan. Ayagana waxaan rabnaa xoolihii inay soo gaarsiiyaan hey caws, maxaa yeelay waxaa jira sidii la og yahay caws stooraha la dhigo waqtiga abarta saan camal oo xoolihii ay macnaha ay daciifeen loo keenaa jira, ayagana inay soo gaarsiiyaan aan rabnaa. Taas waa mid. Midda kale, arrinta tacliintaan rabaa inaan ka hadlo. Dhib weyn naga haysta reer Mandera haddaan nahay, khaas ahaan iyo reer North Easternba. Waqti aan hadda sanad iyo bar meelahaas laga joogo, TSC waxay samaysay, waxay la baxday wixii macalin ahoo non local oo reer Mandera ama reer North Eastern aan ahayn ayay la baxday, arrin oo macnaha insecurity daraaddeed. Arrintaas waxay keentay tacliintii North Eastern inay burburto, weliba anaga reer Mandera ugu daran. Marka waxaa la rabaa haddii oo dhib macnaha aad imaada in la keeno xal. TSC macalimiinta daba baxaysay xal ma keenin, iskuullihii sidii waaye. Hadda waxaad arkay iskuul Dhamasa Primary oo 400 oo cunug ay ku jiraan, macalinka dhamastaa bisa ka ahe macalin dowlad oo TSC. Inta kale wax lagu noolyahay waxaa waaye macalimiin oo waalidkii masaakiin ah jeebkooda waxay iska aruuriyeen ay macnaha mishaar siinayeen. Arrintaas arrin aan u gegsan karna ma aha. Wax badan aan sabarnay, sanadaan joognay, 2 sanaan joognay. Waxaan rabnaa TSC sida u dhaqsaa badan macalimiintii ay bedeshay, replacement, bedel inay u keento. Haddii kale ha noo sheegtay ilmihii reer North Eastern ama reer Mandera inay xaq ay leheen sidii ilmaha Down Kenya. Xaqaan leenahay, waddankan waxaan ku leenahay rights aynaan ku leenahay. Marka waxaan rabnaa TSC iyo Ministry of Education, idaaradda tacliinta dowladda Kenya, si dhaqso badan arrinta macalimiinta inay u xalisa North Eastern, khaas ahaan Mandera. Midda labaad, county department oo education u xil saaran waxaan ka rabnaa sidii 2015-ka saan camal TSC mar macalimiinta ay North Eastern iyo Mandera ay kala baxday, County government soo dhex gashay macalimiin fara badan oo ayaga mishaar ay siinayo ECD ay qortay. Macalimiintiida faa'iido badanaa laga gaaray. Iskuullihii wax barayay waa ayaga. Hadda tripkan countiga meeshiida way ka gaabisay, maxaa yeelay inkastoo shaqadeeda ay ahayn wixii ECD ka koreeya, ilmihii meeshii joogay oo tacliin la-aan tahay waa un wada ilmihini. Ilmo gaar meel kale ka imaaday ama down Kenya ka imaaday maaha. Dhaqaalihiina reer Northeastern ama reer Mandera arrimeeda in lagu xaliya loo keenay. Annaga inaan isu fikirna wixii dhib oona haysta aan ku xalin ayaa loo keenay budgetkan. Marka waxaan rabnaa sidii 2015-ka ay samaysay inay macnaha County Public Service Board, idaaradda oo tacliinta Mandera County Government, xafiiska governaha inay tashtaan oo si deg deg ah macalimiin ay u qoraan. Weliba waxaa dhacday ilmihii dhalinyarada ahaa oo hore u bari jiray qaar badan wax shaqo kale heleen, waa ka baxeen. Qaar transfer la siiyo, revenue macnaha department la geeyey, qaar waa iskaga baxeen shaqadii. Wixii ilaa hadda lama bedelin. Marka iskuullo badan oo hadda weliba dhulkan wadadan Lafey, Mandera East, Lafey iyo Ceelwaqa, iskuullaha waxaad arki hal iskuullaha qaarkood hal ECD, hataa hal macalin oo ECD ma laha. Marka waxaan rabnaa sida uu dhaqsaa badan county government, Department of Education arrintaas inay xaliso.